Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Dareenkaygu waa fiican yahay, waa normal. Kolley haddii doorasho la qabto, qof baa ku guuleysan lahaa. Waxa noqday qofkii ku guuleystay, waana ku faraxsanahay.
Tartankii aad gashay codadkii ugu badnaa 91 iyo 94 ay codaysay, maxay kaaga dhigan tahay?
Taasi waxay ku xiran tahay bulshadii codeynaysay iyo doorashadooda iyo iyagu say u arkayeen. Iyagaa codka iyo aragtidoodaba xaq u lahaa. Waan u mahad celinayaa.
Mudan xildhibaan, kursiga wuxuu noqday kursiga ugu khilaafka badnaa, wuxuu gaaray gacanka hadal. Muxuu yahay intaan shaqada qaranka la gaarin xalka aad u hayso?
Ma aha kursi u khilaaf badnaa, waa kuraasta badan baa khilaaf iyo hadal ka dhacay, khilaafna kama jiro. Laakiin accident waa iska dhacaa marmar, wax yaroo iska dhacdaabaa dhacday, iyaduna odayaashiina gacantay ku hayaan. Waana ka tacsiyeynaynaa ciddii wax ku noqotay oo dhan, guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waana haddana gacanta lagu hayaa odayaashii beesha iyo maamulku intaba. Ma aha in la bumbuuniyo, waa wax dad ehela oo khalad yaroo dhacay. Isagana sida ugu quruxda badan baan u wajahaynaa. Haddana weli gacantaan ku haynay, waana dhammaynaynaa insha Allah.